Wasiirka cusub ee wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha uu dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay wasaaraddaasi, Brofesor Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, ayaa waxa uu maanta qada sharaf ku maamuusay qaar ka mid ah odayaasha, cuqaasha, waxgaradka iyo salaadiinta kala duwan ee gobolka Awdal. Waxaana qada sharaftani goobjoog ahaa mas-uuliyiin kala duwan, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo sidoo kale xogayaha gobolka Awdal, suldaanka guud ee beelaha Direed, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel, iyo qaybo ka mida bulshada kala duwan ee magaalada Boorama. Ugu horeyna waxaa qada sharaftaasi ka hadlay islamarkaana u mahad celiya wasiirka cusub ee maanta qada sharaftani u sameeyey madax dhaqameedka qaar ka mida cuqaashii goobjoog ahaa qadadani.
Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cismaan Aare waan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowow tolkaagii oo Habar Cafaan oo halkaa kuu fadhida ee aad wasiirka u ahayd. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay, waan kuu hambalyaynaynaa, waanan kuu ducaynaynaa. Waxaan leenahay wasiirkii wasiir wanaagsan noo noqo oo ummadda waxtara, Somaliland waxtara, tolka magac wanaagsan u soo hooya, Ilaahay kaa dhigaan leenahay.
Wasiirka waan soo dhowaynaynaa. Waxaan ku leenahay wasiir, soo dhowow, beelahaagii baad dhex joogtaa, waadigaa marti qaaday. Ilaahay sharafa kuu yeelo, Ilaahay kora kuu qaado, annagu waan kuu ducaynaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka dhallinyarada ah ee beesha Habar Cafaana ee cusub een isagoon weli xilkii la wareegin casuume beeshiisa. Horta aad iyo aad baanu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay wasiir, waxaad keentay tala cusub baad keentay. Wasiiradii hore iyagoo gaadhiga wato ordayoo magacaaban unbayna soo jiidhayeen, laakiin maanta maadaama aad tidhi beelahaygaan horta maraya, horta aad iyo aad baad umahadsantahay.
Wasiirka waxaan leeyahay, ninkii qalinbeesalka soo sameeyey wuxuu yidhi: "Ana adkuruka arbacata ashyaa qabla an ursilaka fi lcaalam," buu yidhi. Afar shay baan kuu sheegay qalinbeesal intaynan adduunyada kuu tirin, buu yidhi. Qodobka waxaa ka mid a, adduunyada markaad tegta, buu yidhi, waa lagu dhibi doonaa, qof baa ku tuuri doona, qof baa ku jebin doona, qof baa ku qaniini doona, qof baa qalinqor kugu qari doona, qof baa si fiican kugu dhigan doona, qof baa amaan ku qaadayn. Facalayka bitaxamul, buu yidhi. Beelaha Habar Cafaana intaa leegad wasiirka u noqotay, dad baa wax kaa sheegi doona, dad baa ku xaman doona, dad baa wax kaa sheegi doona. Facalayka bitaxamul, adkaysi yeelo. Waxaa kaloon leeyahay dadka kale, wasiirka hawd u noqotay maantana, wasiirka sidaan u garab istaagi lahayn falankeega ha qabanno.
Waa iga dardaaran. Maanta waa las wada joogaayoo lasxaman maayo. Waxaan ku leeyahay aa kuu noqoto waayo aragnimo. Wasiir kastaba wuxuu beeshiisa kaga fashilmayey uu kaga dhex baxayay. Waayo aragnimo ha kuu noqoto, adoo kuwa hore daraasad ku samaynaya, adoo kuwa hore waayo aragnimo ka qaadanaya, ha kuu noqoto maanta. Mar haddii sidaa laguu dhex fadhiyo, adoo dhex fadhido oo laguu soo dhoweeyo oo gacmo furan lagu leeyaho oo laguu ducaynayo.
Ku soo dhowow, aad iyo aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa, gacmo furan ayaan kuu soo dhowaynaynaa.
Wasiirku, Wasiir Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare Cusmaan, weliba aad buu u mahadsan yahay maadaama au maanta isagoo oo aan xilkii qaban, sida Faarax sheegay, au isugu yeedhay beeshii Habar Cafaan oo dhammaystiran.
Marka hadduu yidhi isagoo tiradii ku sii socda inuu tirsado, ha kuu sii duceeyaan. Haddii uu yidhi waajibku de waa innaga, waa waajibkan, waa inuu ducadana ku darro, soo dhaweynow. Hambalyada iyo soo dhaweyntana waxaa loo qabaa raggii hore. Waxaan ku leeyahay soo dhawow. Waxaan kugu dardaaraynaa uun in ay calooshaadu maydhnaato. Waan ogaho way maydhan tahay ee u caafimaad qabtaa Habar Cafaan, inaanad kala xigsiisan. Anigu dee magacii xagga baa sii ahaadee, ma ogoli kuna farxi maayo kumana faraxsani inaad kala xijisato aniga iyo nin kale. Waa inay ku midaysnaadaan.
Intaasi kadibna Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Wasiir, soo dhowow. Waa kan tolkaa hadduu aqoon-yahan iyo dhallinyaradooda ayaa lahaa, waa kan tolkaa saambaliskooga iyo umuurtoodii. Xaq baad u leedahay inaad wasiir ka noqoto, xaq baad u leedahay inaad tolkaa hogaamiso, waad u dhalatay. Waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba soo dhowow. Wax kale aad ma helina, wixii xaqaad u lahayd intaasina xaqa u lahaayeen uu maalinba midkiin qabanaya. Waa lagula shaqayni, waa lagu garabgeli. Haddii Ilaahay yidhaahdo waa arrintaa iyadaa waan waxa weeye sidaa uqaasha ay u hadleen, dhallinyaradu u hadleen ba ka dhaba.
Waa midnimo, waa wadaag, waa wadajir. Waxaan ku leenahay soo dhowaad, aad iyo aad soo dhowaad, aad iyo aad baan kugu ducaynaa.
Ugu dambayntiina wasiirka cusub ee wasaaradda maalgashiga, Brofesor Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Run ahaantii qorshahaygu maanta inaan xitaa Boorama imaada ma ahayn, oo sidii uu suldaanka raggii igu horreeyba sheegeen, berri baa horta xil wareejintii ay ku qoran tahay. Laakiin waxaan idhi haddana mar haddii tolkii iyo safar madaxweynuhu oo gobolkiiba uu jiro, inaan haddana idiin imaado, aan isbaraarujinno, idin soo dhex joogsado, iyo qodobka iigu muhiimsanaa aniga marka laga tago wax walba oo ah ducadiina moogta ina i ducaysaan. Kolley waxa weeyaan waa mas-uuliyad qaran. Mas-uuliyadda qaranka iyo adeega dowladdana sidiisaba lama kala laha. Waa taa waad ogtihiin maan filaya. Maalinba nin baa haya oo qori isku dhiib. Markaa shalay mid baa hayay, maanta mid baa hayay, qofba meel buuna soo gaadhsiinaya. Marka kii shalay joogay meel buu soo gaadhsiiyuu kaga tegey, wixii uu qabtay ee wanaagsanaa waan ku ammaanaynaa. Ka jooga maantana meel buu kaga tegaya, ka imanayana meel buu ka bilaabaya haddii la yidhaha. Marka kolley lama kala laha haba yaraatee kursiga hadda, yani wasiirnimada nimanka dhallinyarada ee Habar Cafaan baa dhammaantood waanu la simana, laakiin dee calafka iyo qadarku maalinba nin buu siinaya oo nin buu u qoray. Mid uun baan dee idiin ballan qaadi, midaan idiin ballan qaadaya waxa weeyaan kursigaasi waa kursi Somaliland oo dhan dee matalaya. Magac xumo iyo in la yidhaha markaan ka tegayo waa ninkii inkaar ku dhacdaygii, dee horta waan ka dadaalaya intii intaalkayga ahaa. Ducadiinuna waa hube, ducadiinana aada u soo badiya insha Allahu tacaala.